Raga oo xaneeya leh oo amba dawlada amba qabiilah oo Sid Cali inta tiirka soo taago indhaha ka duubo yaa tooga karo.
Annaga haddaan nahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, racfaan ayaan qaadanay. Racfaankaasna waxaan u qaadanay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka.
Sayid Cali horta lama tooga doono, 2 isbuuc ka bacdina xorriyaddiisa ayuu heli doonaa.
Haddaan nahay reer Xaaji Saleebaan, Sayid Cali dilkiisa waxaanu aqbalnay ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintii intaa muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn ba update-keena la socod, subscribe soo kale muuqaalkana garay qaybta matiga fikirkaaga muuqaalkan. Okay, muuqaalkan waa muuqaal kooban. Dad badan waxay soo weydiiyeen arrinta Sid Cali. Sid Cali maadaama dil toogasho lagu xukumay, anina aan ahaa kiiskan qofka ugu badan ee kasoo hadlay oo xitaa aa ogeedeen in anigoo keenayo codod lagu soo hanjabayo kiiskan kala xabaxliilayo mar badan. Marka maadaama kiisku gabagaba uu yahay, dada waxay iga soo weydiiyeen su-aalo badan oo ah hal su-aalo soo noqotay: goormee Sid Cali la dilaa? Goormee Sid Cali la tooganaa? Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kusoo qaato muuqaalada ugu dambeeyey iyo dad aaminsan Sid Cali in aan weliba aan la dili karin, kuwaasi oo leh haddii Sid Cali laisku day in la dilo, kuwa kale loo dilaya. Dad baa weli taagan Sid Cali haddii la dilo dhiig kale loo sii daadi doonaa. Su-aashiina ayaa doonaya inaan kaga jawaabo. Marka dadka muuqaalada waa daawanaynaye, horta anigu dowladdu miihi oo dowladdu qof wax dilaya miihi, laakiin sharci marka la fiiriyo, qofka haddii maxkamadii ugu dambeysay ee dil ku xukunto, qofkaas sidaas ku dilan yahaa. Had Sid Cali qolo iskaga jiraa mee? Sid Cali wuu dhintay, Sid Cali ma uu noolaba. Ha, marka dhanka dowladda loo fiiriyo waa ka dilan yahay Sid Cali. Marka bishaan hadda soo socoto October ee bilaabo doonto ilaa iyo 15-keeda Sid Cali waa la dilaya. Yani anytime, waqti kastaa Sid Cali inta loo imaado qolka lagala bixi karaa. Sid Cali hadda wuxuu dareemayaa walwal ah qof kastoo qolkiisa soo booqdo wuxuu u maleeyaa inay tahay markii lala baxayo oo tiirka la geynayo. Yani xaaladan oo kaleeto Sid Cali markuu ku jiro, yani wuu dhinta, xaalad uu nool yahay ma ah. Marka hore racfaan uu qaadanayay, rajo qabi, wuu dacwoonayay, maxkamada socotay. Marka hore lama dili karin ninkan because nin process ku socdo ahaa. Laakiin hadda maadaama maxkamadii ugu dambeysay eeba dhahdaba ninkaani dil toogasha ku raacnay xukunkii maxkamadii hore, Sid Cali dhanka dowladdu waaba ka dhintay. Berito Jimcaha in la dila xataa macquul waay. Yani qofka haddii mar dil toogasho lagu xukumo, laisku raaco, maxkamadda dhan isku raacaan, qofkaasi wuxuu sugayaa keliya in subax ka mid a subaxyada ciidamada ugu imaadaan, la baxaan, tiirka geeyaan bis. Sid Cali hadda mar kasta qolkiisa lasoo galo wuu naxaa, wuu naxayaa ka bilow shal ilaa hadda. Maxaa yeele mar kastoo lasoo booqdo wuxuu umaleeyaa inay tahay markii tiirka la geenayo. Markasta wuu cabsanayaa. Marka dowladda waxaan dhihi lahaa ninkaa waa la silciyey. Sid Cali silic oo maray, runtuu kala sheego, Sid Cali silic oo maray. Haddii aad dilaysaa hadda hala dilo, iska dila. Intaa ka badan qofka dee inaa qol lagu hayo maaha, walwalow dareemayaa. Marka su-aashiina waa taa ay soo weydiiseen ee ahaa Sid Cali goormee la dilayaa? Sid Cali anytime, waqti ma laha dilkiisa, mar kastaa la dili karaa. Waxay la daawatiin Soomaalida oo weli halkaas haysato, kuwa le waa la dilaya iyo kuwa le car dila waa kaasa. Sida Cali haddii la dila xataa waxaan aaminsanahay dab kale noo kici doonaan. Maxaa yeele dadka qaar marka arkaysa waa hadlayaan, waa laisku fara saari doonaa, laakiin Ilaahay mataqaanaa gadaashiisna ma fidnay. Ila daawada muuqaalada ugu dambeeya, koobka kafeega soo shubo. Markaa muuqaalada dhibdaado qaybta commentiga wixii fikirkaa ilin wadaag.
Yaa raga oo xaneeya leh oo amba dawlada amba qabiilah oo Sid Cali inta tiirka soo taago indhaha ka duubo yaa tooga karo. Adeer, dadkii Luul Cabdicasiis ka dhalatay intay hub qaateen ay qalab qaateen madow kama keenin, ee waxaa madow ka keenay qabiilku ka dhashay ayaa yidhi cadaalad baan ku qanacsan inuu cadaaladda keenay. Cadaalad ma la waayey? Sida Cali oo la toogtana waa la waayey. Habeenkii xalaytay ka tahay habeen xalaytay amuu soo laabanaa? No. Waxa waaye, bal waxay yidhaheen saddex maxkamadood ayaa ku xukuntay dil toogasho ah. Adigu hal gabar oo joodare la gubay oo dabka gaadhay ka dhashay gaadhay oo ku dhimatay aaba ka hadlaysiine. Xaashi Maxamuudka dadkan soo magacaabay, saddexda maxkamadood soo magacaabay, soo ma ahaynoo ninkii gabdha Soomaaliyeed gatay? Soo maahan oo lacag ka shubtay? Waa ninkii boqolaale gabdhaha Sacuudiga ka gatay. Waa ninkan oo lacaguu doorasho ku galay intuu rabay oo xoogaa yaro waayey ayuu Sacuudiga gabdha ka gatay. Aasuu doorashadii 17-kii ku soo galay. Cadaalad darradiisiina waa la kufiyeyoo Farmaaja meeshii u guulaystay. Hay, Ilaahay baan ku dhaartay, dadkan dil toogashaa, dil toogashaa isjarin ceeb ka wado waa kuwii boqolaale gabdhaha madaxweynaha soo magaca waa kii gadaayey oo yidhi xal la dubeeyo, xal la dabsaaro, waa kii dhahay. Hay.
Alla gabar aad gadatay yaa wax alla wixii lagu samaynaya adaaba raalli wahay mawdo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, caalamka kama dhicin. Ase waxaad taagantahay markii cadaalad, cadaalad. War cadaaladdu awday? Ha, waan idiga dhaadhicinayaa. Sayid Cali wax tooga karaana ma jiraan, mana la tooga doono. Haddii cadaalad la raadinaa, alla ilaha adeero, madaxweyne daacada meesha ma joogo, garsoor daacado meesha ma joogo. Haye, istarnacay baa lagu wadaa habeenkii xalay ka tegta. No, Sayid Cali abtigay toogashada ku xukuma oo cadaalad baan ka shaqayn dhahaa. Bal ila socda, addakaa yaabi doonee. Xaashi Maxamuud Xasan Maafiyo, Xasan Kenyaati u sujuudi. Xasan waa ninka gaal Kenyaati u sujuuday, asoo Ilaahay u sujuudi karaa. Waa ninka heerkaas gaarsiisan. Iyo shakhsigan ogaadeen oo marxuunka ah oo meydka ah ee Xamse ku magacaabaan, oo tulkii xataa beel ahaan u matelay, xataa gabay oo meyd baa duulay, meyd baa orday ku haya, sidee wuxuu ruuxaame yahay. Iyo Sheekh Aadan Madoobe, ninkaan tirahayn, laakiin waa Shaydaan Madoobe, oo runtii guddoomiyaha Netherland oo naaga oo naag kala qabto. Waa ninkii u tagay oo xabadka saaray oo igu xaquuq, igu xaquuq, igu xaquuq dhexe. Haye, beenaad u malaysiin. Naagta kaloo ku xigtaana waxa waaye waa tii dhehaysay ha laysku yaaco, raggu ha isku yaaco, gabdhuhu ha isku yaacaan. De Ilaahay baan ku dhashay, dadka heerkaas gaarsiisan bal abtigii toogashaa ku xukumaa dhehaynin adhaha. War wax toogasho lagu xukumaa ma jiraan meeshaan ku kala yaacad dadugu. Wallaahi bilah tala, awood baa laysku sheegana, awood hadda waxa waaye cadaalad waa la gebay, markaan awood bay tegaysaa. Waan islaamaya.
Annaga haddaan nahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud, racfaan ayaan qaadanay. Racfaankaasna waxaan u qaadanay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ. Meeshaan Muqdisho la yidhaah dadka waxay ku xukumayaan waa dastuurka yaryarka, waa dastuurkii gaala yaryarka. Runta ayaan sheegayaa, gaalada waaweyn dastuurkoodaan la aadaynaa, halkaasaa lagu soo kala jaraya. Sababtoo ah Sayid Cali Macalin Daa'uud waa lagala fakaday diinta Islaamka iyo madhabka Shaaficiyada intaba. Runta ayaa la sheegayaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud aabihii waa ninka dhisay Abu Hureyra. Sayid Cali Macalin Daa'uud eheladiisa waa dad ehelowdiina, waa dad diinta dadka ku wacyigeliya, dadkana diinta bara, waa macallin iyo sheikh iyo culumo. Runta ayaa la sheegayaa. Haddii runta la sheegayo, maxkamadda ku taalla ee islaamiga Abu Hureyra Sayid Cali Macalin Daa'uud waa lagala fakaday. Markaana waxaa lagu xukumay dastuurkii gaala yaryarka. Runta ayaa la sheegayaa oo Xalana laga xukumo. Annagu ka waaweyna aadaynaa, maxkamadda weyn ee Heeg baan racfaan u qaadanay haddaan nahay ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud. Runtaana laysku sheegayaa, maadaama annaga haddii dastuur yar yar oo waa naloo soo xarxariiqo Xalana laga xukumo, Sayid Cali Macalin Daa'uud la rabo in lagu toogto, eheladiisina ay yihiin shiikh iyo culummo intaba ay yihiin oo dan diinta dadka gaarsiiye ay yihiin. Hadda waa u jeednaa kii weynaa. Haddii aad diidaan dowladay na tusa adinku waxaad rabtaan, aan isfahano. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg shiiqaala isku soo diyaariya, ha baqbaq badana, halkaas isku soo diyaariya. Annagu runtaan sheegaynaa. Haddii kalesena wada aadiya Abu Hurayra, ha culummada noo wada geeya, diinta Islaamka lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Car aan diidna toogashadiisa, car aan diidna dilkiisa, car aan diidna xaqa in laga oofiyo. Runtaan sheegaynaa. Laakiinse farqadda fa, maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ baa iska leh, taasaana la aadaynaa. Tigidka diyaarsada sheeqaalay, haddaadna iska bixi karinna noo sheegana, waa iska bixi karnaa. Runtaan sheegaynaa. Ilaa Soomaaliya cadaalad ma taalle, maxaa loo baqbaqley? Haddii kalesena geey Abu Hureyra, 50 dhaarood iyo 50 dhaarood la kala maraya.
Halo, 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 maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Naagaa qolal ku furaya, maqal ma jiraa? Naa ninkaa meesha idiin saaran waa nin Habargidira, waa nin asaga dhan ka samaysan maar iyo dhiig. Ma fahante? Yaa ninka meesha idiin saaran aa ujeediin, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, wuxuu ka samaysan yahay maar. Markuu yahay nin reer Xaaji Saleebaana, waa nin ka samaysan dilkaba asaa ka samaysan. Ma fahante? Inaad qol ka soo furatay oo views ku raadsatid dee waa ku qasban tahay. Naa ninka xiniyaa oo fuq waa la tooganaa, waa la yeelaa. Maskaxda maa laadahay? Xiska maa kaa maqan? Haddee ninka waa nin reer Xaaji Saleebaana, maxaa qaldan? Dadkas ma kor saarnee. Inuu dhinto, inuu noolaado, labadaba adduunka u joogaa. Habeenkii hooyadiis dhalaysay uu adduunka usoo istaagay. Habeenkaas ifka waxaa loo keenay inuu noolaado, inuu dhinto waayo.
Live-kaa soo gashaba waxaa arkaysaa in lagu dhegan yahay beesha Habargidir ee xoogga leh, awoodda leh.
Ee boqortooyada ka ahaa dalka Soomaaliya. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa, si walbay maaragtay maangaabiintu ay u qaaqleeyaan, annagu waxaas waxaanu ka qaadnaa dee yaa waxaanu ka qaadnaa dee qosol iyo maaragtay iyo layaab. Sababtu waxay tahay, markuu libaaxu neefka disho oo uu kor joogo hilibka cunaayo, dawacada agagaarkiisay joogtaa iyo dafada. Marka dafa iyo waxaasaan u arkay inay noo yihiin dadka naga qayqaylinaya. Waxaadna ogaataan oon si adag u leeyahay, Habar Gidir wax aa ka qaadi kartaan haba yaraatee ma jirto. Power of the world waa weliba Ameerikaankaa didinaa annaga, Ameerikaankaa laqnaa, Etoobiyaankaan ku qadaynaa annaga. Ma fahanteen? Yaah, biraha waa cunnaa, waa calaanjinnaa, waa tufnaa, waa laqnaa haddaan rabno. Ma fahanteen? Marka hal qof oo dil toogashaa lagu xukumay, xitaa weli iska daba wareegaa jiro. Dil toogashaa toos looguma xukumin, maxkamadda racfaanaa ka qaadan karaa. Ka warraasaa naqnaqleedihiin.
Fariintan waxay ku socotaa nimanka la yidhaahdo Saleebaan ee ninkaas oo ku yidhi meydaan noolay ahaa meyd, ninka yidhi meydaan soo noolaynaa ee saddex looyar isu keenay, maantana meydkii weli xabaashiisii ku jiro. Nimanka Saleebaan la yidhaahdo waxaan leeyahay, waa ninkaa lacagtiinni ka doonta. Meyd nooleeye, meyd nooleeye, lacagtiinni ka doonta. Haddaba meyd noolay ahaa iyo Siid Caliyow soo dayn lahaa. Taladaan ha la gaarsiiyo nimanka la yidhaahdo Saleebaan. Saleebaanow, war Saleebaanow, war may maqlaysaan? War ninkaa lacagtiinni ka doonta, lacagtiinnii ka doonta. Caqligiinna waa la yaabay. Ninka idin yidhi meyd baan idiin noolaynayaa ee lacagta isiiya, lacag isiiya, anaa meyd noolaynaye. Meydkii ninkaasi waa soo noolayn waayey. War waa xujoobay ninkaasi, waa xujoobay. Saleebaanow, ninkaa lacagtiisinii ka doonta ama dila. Sayid Cali oo badbaada waxaa ka horraysa oo ka fudud idinkoo caawa xabsiga weerara oo kala soo baxa. Si kale kuma badbaadayo ninkaasi. Meyd nooleeyo u noqday, meyd waa noolay waayey, meydkiina waa soo noolay waayey. Ninkaasi meyd waa noolay waayey. Saleebaan, laba talaan idin hayaa. Labadaa talo waxay tahay, ninkaa lacagtiinni ka doonta. Ninka la yidhaahdo Siid Calina caawa xabsiga ka doonta, xoog ku doonta. Si kale kuma badbaado. Inuu badbaado waxaa ka horraysa inaad xabsiga ku weerartaan oo aa xabsiga kala soo baxdaan. Qofkii farriintaasi soo gaadho oo sheergarayn waaya oo meel dheer gaarsiin waaya oo reerka Saleebaan loo yidhaahdo u geyn waaya, waan idinka idiin taallaa. Saleebaanow, Saleebaan sir laga waayey waa dameer sakitama laga waaye. Baasha sir ku dara, sir, sir ku dara, sir, sir ku dara, waa sir.
Haddaan nahay reer Xaaji Saleebaan, Sayid Cali dilkiisa waxaannu aqbalnay ma aha, waxaannu yeelayna ma aha, mana dhici doonto, mana yeeli doonno. Haddii ay dhacdana waxay noqon doontaa taxane rag badan oo shaqaalana naftooda ku waayi doonaa.
Waryaada Shiiqaaley, warnimayow, ma gun baa tihiin? War maxaa idinka siiya? War ma Yuhuud baa wax idinka dilay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, Shiiqaale waxaa la dhahay saddex nin diyadood qaata. Habar Gidir iyo Soomaali barkeed baa isugu tagtay. Ya waa la bariyey, jilbahaa la qabsaday. Walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, dadku meel ma kala jiro. War walaalayaalow, qaladku waa dhacaa. War walaalayaalow, ninka annaga idiin soo qabanoo idiin keennay. War walaalayaalow, waxaa lagu xaartaan qaatee. Yaa qaladkaas waa naga dhacay, one more chance na siiye. Ya toddoba maxkamadood baa Sheeqaala la maray, iyagaa isgaran doonaa laleeyahay. Markasta midaan tii u dambaysa mar waa isgaranayaan. Sheeqaal yeeli mayno, hana loo dilo, hana loo dilo, tiirka hana loo geeya taagan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa maanta aan idiin sheegaya oo aan caddayn karaa, haddii maantay gabadhaas ahaan lahayd Abgaal, Xawaadle, Murusade, Majeerteen, Ogaadeen iyo xitaa Habar Gidirta kale midkood, inaan maanta ninkaas gabadhaas loo dili lahayn, mar horaan la cafin lahaa. Yah, war gabadhaas waa dhimatay, Allahu naxariista walaasheen Luul waa dhimatay, wax nuucay u dhimataba waa dhimatay, Ilaahayna waa ku sababa ninkaas. Yah, laakiin Soomaali weligeed bay isdili jirtay, Soomaali waa isbaabi'isay, qoysas dhan baa waxaa ka hara hal hal qof.
Cido dhan oo magac lahaan jiro, naynaasa lahaa, ree Xagaley, ree Yuusuf, ree Diiriye, hal habar iyo hal oday baa ka haray. Cid dhanoo meel degan baa qarax dhex fadhiisto, baabi'een, xataa magacoodii la ilaawo. Haddeer maalin dhowto nin iyo naagtiisa isqabaan oo saq dhexe waajibaadkooda gudanaya madax laga jaray, aaqara isla aadeen. Yah, nimankaana hal gabar baa laga dilay, 24 hour maxkamaday taagan yihiin. Yah, war niman yahow, dadku waxba isku xeertaan. Waxaa la rabaa markaa qabiil buuxa tahay, full qabiil markaa tahay, full tribe markaa tahay, waxaa la rabaa inaad waxna dili kartid, waxna lagaa dilo. Waxaa la rabaa inaad dadka wax qabiilada kale wax ku xeeratid. Aniga hadda ina adeerkay Shiiqaal baa dileen waa hore, ayaan dhexaasay dileen, diyaan ka qaadanay. Maxay maanta ugu soo aadi weyse? Markay dhahaan hanaloo dilay kan siyaacel, anaga waxaan dhihi lahayn kan hanaloo dila, annagana aan dhihi lahayn. Yah, laakiin waa waqti waa horey naga noqotay, yaa horey naga noqotay. Marka niman yow Shiiqaalow, inta qabiil weyn iska dhigtaan, yah, gabadhan ninkan Ilaahay waa ku sababay waana ahaadee. Yah, ninkanna hadda nin hore wuxuu dili jiro oo hore dil loogu yaqaana ma aheen. Baasha intaa xalaal caliya ka raacdaan, ilmahan lacagtan tirada badan oo saddexda nin diyadooda ah ilmaha ku nafaqeeya, xalaal caleegna baasha ka raaca, lagu qaata. Qaladku waa dhacay. Yah, ninku waa nin madiya, waa nin keligiis maama dhashay, qaladkiina waa ka dhacay. Nin naceeb wax u dila maaha, nin jeceyl dartiis wax u dilay waaye. Waxaan waxay noqon kartaa accidental. Marka nimayow, ismuujiya inaa qabiil weyntiinoo bal inaa horta wax cafikan kartaan muujiya, wax xeerta. Yah, adinka Yuhuud la dagaalamaysaana, waxaan waa dad Soomaali, Soomaali weligeed ba isdili jirtay. Yah, marka Sheekhaalow, intaa isku tagtaan bal oo isku wacataan, go'aan soo gaara. Ninkaana baashiis waa dheeraatay arrintiisee, xalaale caleyg, Soomaaliya dhan baa idin fiirsanaysee. Ha noqonina qabiil yarood oo haddii hal qof ka dhinta la dareemaye oo isla dareemaye wixii dhammaa xanuunka wada dareemaye. Baashay ismuujina qabiil weyntiinoo ninkaas waxa waaye go'aan soo gaaro. Bal waa laynka war sugayaa nimayow, naclaa inku walweyse waxay ka yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaa rabaa inaan hadal ka dhaho, aan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, haddii Sayid Cali kiiskiisa aada saxiixda tiirka la geeyo, ogaaw madaxweyne, waxa Muqdisho ka dhaca waa la yaabi doonaa, mala kala hari doono. Aniga wiil hee Xaaji Saleebaan ah beebeen lagu dili maayo, ma fahantay? Naftiisana beebeen loogu jari maayo. Waxayna inay yihiin siyaasad waa la ogyahay. Shiiqaal iyo Abgaal aan heshiiyeen, waxaasna waa Saleebaan nacbi, Habargidir nacbi, soo ma fahmin? Marka madaxweyne, haddii aad saxiixid Sid Cali tiirka la geeyo, waxaa ka hesho waxba ha iga siinin.
Sayid Cali horta lama tooga doono, 2 isbuuc ka bacdina xorriyaddiisa ayuu heli doonaa. Xeer hoosaad ayaa jira oo qabiilku leeyahay. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxay ku guulaysteen lacag 70,000 inay siiyaan Xawaadle, akoonna loogu shubo. Shiiqaalna waxaan ku rajaweynaa ilaa 300 lacag inaan akoon ugu shubno. Xeer hoosaadaa jira, xeer jajab baa jira, xeerkaas ayaana mataqaanaa loo adeegsan doonaa. Dadkanuna waa dad ehela oo isku deegaana weeye. Marka Shiiqaal mar kasta waxay ku qasban yihiin in ay xeer hoosaadka jajabkaa ay qaataan, sababtoo ah dadkii waa deegaan, dadkii waa ehel. Maalin walbaa wax kala gaarayaan, maalin walbaa qaf dhintaa, maalin walbaa dad layska dilaa. Xeerkaas ayaysan Shiiqaalka gudbi karin. Ninkaa odagana 2 isbuuc ka bacdi xorriyaddiisoo dib u heli doonaa, reeruhuna ayagoo qanacsan ayay dadka Soomaaliyeed arki doonaan.
Xawaadlaha lacagay qaateen ay tiri.
70,000 ay qaateen. Waxaa kuu soo hara maxkamaddaa kuu soo hartay. Maxkamadda go'aanka ay sheegi doonto waa dil, waa ognahay, laakiin maxkamadda waxa ka awood badan qabaa'ilka iyo reeraha iyo xeer hoosaadka iyo xeer jajabka qabaa'ilku leeyahay ayaa maxkamadda ka awood badan. Kaas ayaana hirgelaya. 2 isbuuc ka bacdina Sayid Cali xorriyaddiisuu heli doonaa.
Waa xogta ah heshay.
Xogtaas waanu haynaa, waa xog sax ah, waana dhici doontaa 2 isbuuc.
70,000 oo Xawaadlaha la siiyey waa hubtaa?
$70,000 ayay Xawaad la qaateen. Waraaqadahoodii iyo cadeymahoodii iyo kulli waa haynaa, Premier Bank lagu shubay.
Sayid Cali maxkamaddu markii saddexaad waxa ay ku xukuntay xukun dil ah, balse lama dili doono Sayid Cali 5ta sane ee soo socota. Maxaa sidaa u leeyahay? Sayid Cali sidaynu ogeyn laba maxkamadood oo hore ayuu soo maray. Midi waxay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir, iyaduna waxa ay tidhi ninkan waa in la dilaa, xaaskiisana isagaa dilay bay dhaheen. Racfaan ayuu qaatay oo haddana waxa uu tegey maxkamadda racfaanka, iyadana ayaamo ayaa laysdaba socday, iyaduna waxa ay kusoo gebagabaysay Sayid Cali inuu dembigu ku cad yahay, xaaskiisana uu nolosha ku gubay, waxaanay ku xukumeen xukun dil ah. Haddana racfaan saddexaad buu qaatay, maxkamadda sare ayuu haddana tegay. Waynagii ogeen wixii isdabamar jiray, haddana waxaa lagu xukumay xukun dil ah. Xukunkii waa fulay oo maxkamaddii dil waa ku xukuntay, balse goormo ayuu dhici karaa xukunka dilka ahi oo Sayid Cali halkaa laga tooganaya? Waxa weeye mar dambe arrinkaasi oo Soomaalidu arrimo badan ayay samaysaa. Marka qof la dilaya, waxaad arkaysaa qof maxkamadda xukun dila ay ku xukuntay oo sanado haddana xabsiga iskaga sii jira, sababto ah reerkii uu ka dhashay ayaa yara jeclaysanaya ninkan oo way ilaalinayaan, way ka doodayaan. Waa arkayseen maanta wixii banaanbaxayay. Waa midda kale, waxaad ogaataan magaalada Muqdisho meeshii dadka lagu toogan jiray dhismo ayaa hadda ku socda oo dowladdu dhismo ayaa halkaa ka wadaa. Dowladduna waxa ay joojisay dadkii la dili jiray ee la toogan jiray markay cid dilaan amba dee qisaasta la rabay in lagu fuliyo. Meel gaara ayaa dadka lagu toogtaa, meeshii dowladda ayaa la wareegtay, dhismo ayaana ku socda halkaasna. Hakad ayaa Sayid Cali uga imaaday. Ninka Sayid Cali la yidhaahdo dad badan ayaa difaacaya. Sababta ay u difaacayaan garan maayo. Nin xaaskiisii oo uur u lahayd, waa ooridiisa hadda eeg, xaaskiisii oo weliba uur u lahayd oo ilmo u siday, nin nolosha ku gubay. War xataa qofka dilba mar qofku waa kaa xanaajin karaa, xabad ku dhufo, laakiin gaas soo iibso, gabadha gurigeeda ku shushub gaastii, dab ku qabo, guriga ku xidh. Qof waxaa sameeyey waxa uu kuu taraaya adiga maxay tahay? Qofka qofkaa difaacayo waxa uu ku tarayaa maxay tahay? Ma in Xawaadlo iyo Habargidir isku dhintaan ubaa rabtaa miya? Habargidir miyo ninku garan maayo. Ma in Xawaadlo iyo Habargidir isku dhintaan ubaa rabtaa? Waa meesha la isku madho. Ilaa ninkan gabadhii uu dilay reerkeedii oo dhan waxa ay rabaan ninkan in loo dilo oo cadaalad bay rabaan. Hadday cadaalad heli waayaan, dee magaalada waa laga buuxaa, rag bay iyaguna laynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay, walaalayaal? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War qisaasta, qofkii qof dilay in loo dilo, war nolol ayaa idinku jirta buu Ilaahay leeyahay. Nolosha inoogu jirtaa maxay tahay? Qofkii qof dilay inaynu inagu dilno. Waxa ku jirtaa waxaa weeye, maalin walba qof layska dilay arki maysid. Qof baa wuxuu ku dhahayaa, walaa inta halkaa xabad kaaga dhufto inaan yaa maqaaxida arbeekada dhowr cisho soo seexan buu ku dhahaya. Arbeeka waa meelaha hoteelada la kiraysta wey. Jeelkaba arbeeka u arkaan dadkan dadka laaya. Yani waa lay xidhayaa, layma dilaayo, odayaashaa wada hadlaya, berrina waa layska kay soo deynaya, adigana halkaasaan xabad kaaga dhuftay buu ku leeyahay. Ninkaa dishay ina adeerkii soo isaguna qof kaloo ina adeerka ah dili maayo. Waa imise dil baan sii soconnaa? Waa kii la dilay, kii loo aaneynaya aanada loo dilay, kii aanada loo dilay mid kalaa usii aaraya isagana. Waxay dilkaasi uu gaadhayaa ugu yaraan 20 qof. Haddii maalinka ugu horreysay qofkan qofkan u dilay dila isagana, sheekadu halkaasay ku dhammaan lahayd. Qofkii qofkii dila waa la dilay. Laakiin imika Sayid Cali, ninka Sayid Cali gabadhii Luul ee la dilay walaalkeed, haddii uu maanta cadaalad heli waayo, Sayid Cali nabad Muqdisho ma ku maraya? Ma ku maraya de. Ilmaadaradii nabad magaalada ma ku maraya? Ma ku marayaan. Dumarkan qaylinaya ee le Sayid Cali yaa la dilin, magaalada nabad ma ku marayaan? Ma ku marayaan. Marka qof xaaskiisi gubay miya rajo ma lahan, rajo ma lahan, cudurdaar ma lahan. Reerkii waxa ay rabaan in loo qisaaso, hala qisaasa ninkaas, hala dilo. Warku waa caadi ah, laakiin ninkan inaan la dilin ba aniga iyo cad. Isdabamarin balaayoo dhan halkan odayaal ka saar, odayaasha kale laalursii. Sayid Cali xabsigaas uu ku jiri doonaa. Sayid Cali dee wiilaan to aakhira ma jirto, ilaa hadda shaki baa ku jira. The deal is not done.